Waxaan guddoomiyaha ka waraystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tan iyo markii la furay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha u qabsoomay, kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliga uu furmi doono.
Sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin. Bahda saxaafadda, mar labaad waxaan idinkaga mahadinayaa idinkuna fursaddan aadna siiseen iyo booqashada noogu timaadeen. Runtii saad la socotaan, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed jiritaankiisii tani markii xildhibaanadii lasoo doortay, guddoonkiisa uu soo doortay, baarlamaanka uu soo dhamaystirmay, wixii ka dambeeyay bishii January 2016-kii ilaa iyo haddeertaan aan ku jirno bishii October 2017-kii, saddex kal fadhi ayuu yeeshay baarlamaanku. Si aad la socotaanba, sida ku xusan xeer hoosaadkiisu, sanadkii wuxuu yeeshaa laba kal fadhi. Marka kalfadhiyadaas baarlamaanku uu yeeshay fadhiyadiisii, howlihii caadiga ahaa ee baarlamaanka oo waajibaadkiisa dastuuriga ayuu qabsaday. Arrimo howlo badan buu qabtay, shuruuc baa jirtay baarlamaanku uu ansixiyay, uu soo saaray. Adiga howlihii ugu waaweynaa, tii ugu dambeysay aan ka xusi karno, kalsoonisiintii golihii wasiirada ee aan baarlamaanka la horkeenay bishii Agost 17-keedii sanadkan aan ku jirno 2017-kii.
Kale oo waxaa jiray uu baarlamaanka qabtay oo ay ka mid ahaayeen hindis sharciyeedkii soo gudbisay dowladdii wasaaraddii arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mar uu celiyey baarlamaanka, markii labaadna la ansixiyey, maantana maraya heel fiican oo shalay ugu dambeysay madaxweynaha oo ka qaybgelayay markii la caleema saaraya maamulka degmada Xudur oo noqotay degmadii ugu horreysay, wasaaradda Koonfur Galbeedna ay ku noqotay meesha wasaaraddii ugu horreysay hirgelisa hindisaha dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Ka guddoomiye baarlamaan ahaan, arrintaasi sideed u arkaysaa marka aad fiiriso curdannimada Koonfur Galbeed iyo ku guuleysashada hindis?
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Teeda kale, in la samaysto shuruuc iyo xeerar laisku dhaqo waa wax muhiima. Meesha loo socdana waxa waaye waa dhisidii dowladnimada iyo Soomaaliyeed iyo sharciga iyo kala dambeyntii. Runtii waxaad la socotaan Soomaaliya dowlad goboleedyada marka laga soo tago dowladda dhexe, dowlad goboleedyada waxaa weeye waa awooddii saldanada in lasii hoos loo sii daadejiyo, sida macnaha dowladda dhexe ba awoodaha qayb ay dowlad goboleedyadu ay u leeyihiin. Maamulka marka in hoos loo sii daadejiyo min heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Marka hawshii qabashadeediina marka la leeyahay maamul baa la rabaa in la sameeyo, sharcigaas runtii wuxuu ka hadlayaa qaabkii loo sameyn lahaa, wadadii loo mari lahaa, cidda iskale hawshaas qabashadeeda, muddada la rabo in lagu soo sameeyo, haddii macnaha waaye howluhu sidii loogu talagalay u qabsoomi waayaan, tallaabooyinkii la qaadi lahaa, waxaasoo dhan ba sharciga uu ka hadlaya. Marka sharcigaas sameyntiisii waana annaga runtii waa waxaan ku faanno kuna faraxno in oo annaga ka dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed aan noqonay marka meeshii ugu horreysay sharcigaasi laga hirgeliyo, laga soo saaro. Maantana degmada Xudur waa taasaan aragnay in lasoo dhisay golihii deegaan ee ugu horeeyay, loona sii gudbi doono marka degmooyinka kale ee marka ku xusan qorshaha ku xusan ee ah ayagana marka in golayaashooda deegaan lasoo dhiso, maamulkoodii ay doortaan, xilka iyo taladan ay u dhiibtaan. Marka qof ka ayaga markaas ay u arkaan qofku uusan noqon qof magacaabid ku yimid, uu noqdo qof marka dadku ayagu marka ay iska dhex doorteen, ay taladooda ay u dhiibtaan lana xisaabtamaan.
Heer Koonfur Galbeed imise kol fadhi ayuu yeeshay baarlamaanka?
Baarlamaanka saan kuu sheegay wuxuu yeeshay saddex kal fadhi uu yeeshay. Saddexdaa kal fadhi, kal fadhi walba iyadoo mar walba ay laga shidaal qaadanayo baahidii markaa jirtay, duruuftii aanu soo marnay, heerarkii marxaladihii kala duwanaa ee soo maray. Saddexdaa kal fadhi runtii waa dareemaysa baarlamaanku markuu yimaado waxyaabo badan, imkaaniyaad badan oo baarlamaanku u baahnaa inuu ku shaqeeyo, ha noqoto in hoolkii shirarka, ha noqoto xafiisyada, ha noqoto shaqaalihii baarlamaanka ee howlahaas qaban lahaa oo naga kala maqnaa u baahnaa. Waxaas xitaa baarlamaanku waxaa baarlamaankii ugu horreeyey waaye oo uusan jirin baarlamaan ka horreeyey oo uu sharci iyo shaqooyin iyo Iyo agab iyo hanti ha noqoto mid guurta iyo ma guurta uu kala wareego howlihiisa uu kusoo wadowsaneen oo wixii o dhan annaga isugu kaaya biyo shubteen inaanu abuurno oo aanu soo abaabulno. Marka kalfadhiyadaasi runtii saddexdii kalfadhi aanu soo marnay, duruufahaas jira iyo howlahaas kaloo badan oo howlihii caadiga dastuuriga ahaa oo noo yaalay barbar socday, waxaanu kulannay ilaa iyo dhowr iyo 30 kulan. Waxaanu rajeynaynaa kalfadhigan afraad insha Allah markuu noo furno in ay kalfadhiyo in fadhiyada baarlamaanku intaas oo ay ka badan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Fadhiyadii iyo kulamadii kala duwanaa oo soo yeeshay baarlamaanka.
Mid adigaaba ila xusay oo wuxuu ahaa sharciga hindis sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay ee ku saabsanaa dhismaha golayaasha deegaanka. Sidoo kale shuruucdii kale oo baarlamanka uu ansixiyey waxaa ka mid ahaa hindis sharciyeedkii wasaaradda ee cadaaladdu ay soo gudbisay, kaasoo ku saabsanaa dhisidda iyo qaabkii loo dhisi lahaa guddiga iyo adeega garsoorka ee maamul goboleedka uu yeelan lahaa. Sidoo kale guddigaasi markii sharcigaas la ansixiyey kadibna xukuumaddu ay soo magacaawday guddigii adeeg garsoor, guddigiina baarlamaanka uu la hor keenay, baarlamaanku ansixiyey. Sidoo kale shuruucdii waxaa baarlamaanku muddadaas uu ugu muhiimsanaa uu ansixiyey muddadaas fadhiyadaas waxaa ka mid ahaa sharcigii ay iyaduna xeer ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta, kaasoo ku saabsanaa diiwaangelinta hay'adaha dowliga aan ahayn ee gargaarka ee ka shaqeeya ee gobolka ka shaqeeya.
Dhowaantan bishan aynu ku jirno 8-deedii Xamar waxaa lagu madalsanaa in la afuro shirkii dib u eegista dastuurka qaranka federaalka Soomaaliya. Dib ayaa loo dhigay maadaama maamul goboleedyadii ay aadeen dhinaca Kismaayo. Arrintaasi ka baarlamaan ahaan sidaad u aragtaa?
Runtii shirkaas waa shir ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka abaabulkeeda ay lahayd, laguna casuumay wasaaradaha dastuurka xubno ka socda dowlad goboleedyada. Runtii marka kolley waqtigun baa wada kulmay, laakiin laba shay oo isku xirmay oo ma aysan ahayn. Marka kolley dib baa loo dhigay shirkaas arrimo sababo jira awgeed looga dib loo baajiyey, maadaama laisla gartay in la tashiyo badan loo baahay. Marka kolley iyo kolley la tashiyadaas kadib xilliga ay dib u furmi doono iyo qaabka loo furi doono iyo sida loo furi doono iyo cidda iyo hawsha sida loo qaban doono kolley dib baa laga soo sheegi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Tira ahaan imisay gaarayaan xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya runtii tira ahaan waa xildhibaanada ugu badan marka la barbar dhigo ee baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. 149 xildhibaan ayay ka kooban yihiin, 149 xildhibaan.
Oo okay, muuqaal ahaan markaad fiiriso baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay aqoonta yaraan karta, haddana capacity ahaan xildhibaanada marka doodaha ay qabanayaan oo kale inta badan si oo hufan oo aan markaas lahayn xadgudub oo isu gacan qaad aysan lahayn ayay u doodaan. Taasi marka ma waxaa jiray markii aad qabatay xilkan ayaad tababaro uga dalbatay hay'adaha oo baarlamaanka tayadooda aqoonay si loo dhiso ay u noqdaan standardka caalamiga ee baarlamaanka?
Runtii annaga baarlamaankeena markii lasoo dhisay waxay ugu horeeyey oo aanu sameynayna waxay ahayd inaanu horta la dejiyo xeerkii xeer hoosaadka baarlamaanku isku dhaqi lahaa. Sidoo kale waxyaabihii annaga baarlamaan ahaan aanu xoogga saarnay oo mar walbana hay'aduhu ha noqdaan ama dowlad dhexe ha noqoto, aanu mar walba aanu codsi aanu ku gudbino in aan u baahannahay in nalaga caawiyo, nalala sameeyo, waxa weye waa dhanka kor u qaadista aqoonta baarlamaaniga ee xildhibaanada. Runtii arrintaasna waxa weeye waa arrimo waxyaabo badan baa nooga qabsoomay oo baarlamaanka isaga uusan 2 bilood uusan jirinba bishii March 2016-kii isla markiiba waxa weeye xildhibaanadeena waxay fursad u heleen inay qaataan tababar maalmo soconayay oo ay hay'adda UNDP da gacan naga siisay, taasoo marka waxa waaye lagu barayo xildhibaanada waxyaabaha aasaasiga iyo si qofku marka u fahmo waajibaadkiisay waxa uu yahay ka xildhibaan ahaan, sida loo qabto, sida hindis sharciyeed loo soo gudbiyo, sida loo ansixiyo. Kaa kadibna waxa waaye dhowr kale seminaaro kale ayaa jiro oo aanu baarlamaanka xildhibaanadeena haddana ay fursad u heleen, iyadoo sidoo kale hay'adda UNDP ay nagala shaqaysay.
Waxaa kaloo jira weli macnaha dee aqoontu waxaa la yidhahdaa waxay leedahay oo keliya meelay ka bilaabato, meelay ku dhammaato, meel qofka bini aadamku maalinba maalinta ka dambeyso waxun baa kusoo ziyaada, waa u baahan yahay marka aqoonta iyo inuu sii wado, wax laga caajisa maaha. Seminaaro kale intaa ka badanna waa filaynaa oo ah isugu jiro kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Guddoomiye, saan ka warqabnay dhowaantan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxay isugu tageen Kismaayo, waxa ay dhiseen gole. Golahaas sidee kuula muuqdaa?
Runtii golahaas dee maamul goboleedyadu ay dhiseen, saad la socoto, kulankii Kismaayo wuxuu ka mid ahaa qodobadii waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Laakiin heshiiskooda ka hor waxyaabihii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay wixii ay ku heshiiyeen iyo madashaas abuuristeeda ka hor marka la fiiriyo, waxaa jira dastuurka dowladda dhexe, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaaba ku waajib yeelaya in madaxda maamul goboleedyadu ay si joogto ah ama si kaltan ah mar walba inay u kulmaan oo ay arrimaha ku saabsan baahiyahooda, khusuusan waxa ka jira deegaanadooda, ay ka wada hadlaan. Marka qodobka 52aad ee dastuurka dowladda federaalka ayaa wuxuuba si toosa uga hadlayaa iskaashiga xukuumadaha xubnaha ka dowladda federaalka. Qodobkaasna wuxuuba waajib ka dhigaya faqradiisa koowaad in ay maamul goboleedyadu marka ay kulamo joogto ay kuwa kaltan ah inay yeeshaan. Marka de kulankaas Kismaayo lagu yeeshay wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii uu dastuuriga ah oo dastuurka uu farayay inay qabtaan madaxda dowlad goboleedyada.
Had su'aal gaar ah dhanka hogaaminta marka la fiiriyo, xakameynta xildhibaanada marka ay shirarka socdaan, doodaha baarlamaanka waa mid ka duwan guddoonada kale. Wax yar haddaan ka taabano oo kale, kii ugu dambeysay markii la ansixinayay sharcigii ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, kan ugu buuqa badan ahaa, haddana incharge fiican ayaa ku lahayd. Marka waaye aragnimada guddoomiye baarlamaan ahaan, ma hore waxaa u jiray golayaal aada soo hogaamisay oo ka duwan ka baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Runtii howlaha iyaga inay si habsami leh noogu socdaan noo fududay waxaa waaye waa inkastoo dadka baarlamaanada kalena ay nagala mid yihiin, de wixii ugu horreeyay annaga aanu samaysanay wuxuu ahaa xeerkii aan isku dhaqi lahayn iyo qaabkii dooduhu loo waxawaaye loo doodi lahaa, qaabkii macnaha waxa sharciyeedka loo meelmarin lahaa, waa waxyaabahaas dhan. Marka ummadna hadday xeer macnaha waxa ay raacaan, isku dhaqaan ay leeyihiin, wax walba waa sahlanaana. Teeda kale, runtii inkastoo intayna badan xildhibaanadu aanun aan ahayn dad ku cusub saaxadda siyaasadeed, haddana waxa weeye waxaan kuu sheegay in aan wixii tallaabooyinkii ugu horreeyeyba annagoon howlo kaleba aana qaban aan xoogga saarnay uu ahaa inaanu tababaro iyo aqoon kororsiyo aan aqoontayada marka waxa waaye baarlamaanan kor ugu qaadayn inaanu ka qayb galno. Marka kolley waxaan filaya koorsooyinkaas iyo tababaradaas aanu qaadanay inay noo sahleen gudashada waajibaadkeena dastuuriga. Marka tan kale oo su'aashaada qaaska haddaan dib ugu soo laabto, marka dhanka hogaaminta golayaal kan lamida, golo haddaad ula jeedo golo baarlamaan, maayo golo baarlamaan aan hogaamiyo, golahan ayaa igu mid ayaa igu horeeyay, laakiin khibradii aqoon igu filan inaan wax ku hogaamiyo, inaan shaqo ku qabto, waxa weye waa leeyahay, sababta shaqooyin badan aan soo qabtay. Teeda kale, intaanan maamulka naftirkeeda, intaan baarlamaanka intaan lasoo dhisin ka hor, waxaan ahaa xubin ka mid ah golihii wasiirada oo wasaaraddan baan aan wasiir u ahaa. Marka waxa noo fududeeyey waxa weeye waa marka aqoon kororsigaas, tababaradaas oo aan qaadanay, taasoo ka dhigtay marka aan shirarka aan soo fadhiisanaynaba dad aqoontii, kartidii iyo waayo aragnimadii laga rabay inay waajibaadkooda u guto inuu yahay baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hal iyo laba un baa noo haray. Goorma ayuu furmayaa kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ee afraad?
Waxaan u maleynayaa in shalay ogeysiisku inuu soo gaaray bahda saxaafadda. Shalay waxaan halkan ku yeelanay kulankii koowaad, fadhigii koowaad ee uu yeesho guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigaasoo waajibaadkiisa shaqo ay ka mid tahay inuu dejiyo jadwalada iyo ajandayaa iyo qorshayaasha howleed ee baarlamaanka, islamarkaasna uu muddeeyo muddada kalfadhiga uu furmayo. Marka markaanu isla eegnay waxyaabaha hadda diyaarinta ajandayaasha iyo qorshe howleedyada baarlamaanka halka ay noo marayaan, waxaanu go'aansanay, guddigu si guud oo wadar ay u go'aamiyeen in furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu noqdo maalinka Axadda ah, Bisha Oktoobarna ay tahay 22-ka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iigu warramayey mar aan ku booqday xafiiskiisa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar.